Waxaan ku ballansanayn qiso kale, laakiin waan ku qasbanahay inaan idinka dabageeyo sheekada gabadha Soomaaliyeed ee caanka ah, aad taqaanaan, xogteeda iyo xanteedana ay socotay, ee dhowaan caruurta laga soo xaaqay. Ayadaa iska soo xaaqdaan dhihi karnaa, iyo weliba xog ka duwan xogta dadku ay isdhaafsanayaan oo helay caruurta ay soo xaaqday inaysan ahayn kuwo wacala oo ay ahaayeen caruur aabbahood la yaqiinay. Sababo ku kalifay iyo sheekada ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Sidaa daraaddeed ma ilowsani qisadii hore aan ku ballansanayn ee ha shafiicin shari kuuma timaadee, amba gabadhii naxariista samaysay kadibna dhibaato kaga timid qoyskeeda.
Ma u baahantay qalliimo ammaan oo casri ah? Kuu soo dhawo qaybta qallimada guud ee Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho. Dhakhaatiir khubaraha ayaa kuu fulinaya qallimada sida burooyinka, xamiitada, eernada iyo baabasiirka, iyagoo adeegsanaya farsamooyinka ugu dambeeya ee laserka. Hamogaan 30% qiimo dhimis ayaa ka jirta shaybaarkii qallimada. Waa hadda nambarada shaashadda.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale Qisa iyo Podcast. Intaan sheekada amba xiisaha badan ee aan u gudbin qisada, waxaan rabaa inaan idinla wadaago sheeko yar oo ku saabsan kofiga iyo maqaayadaha Muqdisho sida loo gaxweeyo. Waxaa maalin reeta aada iga qosliyey dhalinyarada markay maqaayadaha tagaan, qofku joyskiisa ma cabo, dooqiisa ma cabo. Waxaan kala jeedaa qofkan wuxuu dalbanayaa kafe uu dalbanaya, wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay cappuccino u baahanahay amba waxaan u baahanahay wixii. Markaa weydiiso wuxuu u cabaa dadkan buu cabayan reer magaala iska dhig cab. Dadka noocaasna waxay u badan yihiin kuwa dhawaangalka magaalada ah. Waxaase igu yaab badneyd marka yar aan saaxiiban nahay yar la socda uu dalbaday cafe latte. Markii loo keenay lattegii ayuu waiterka ku qayliyey. Waiterka markasta qaladka asaa qaadanaya sababtoo nin shaqaysanaya. Ani laakiin gadaal uga sheegay, wuxuu ku yidhi: "Maxay tahay lattegan khafiifka ah? Soo kuma dhihin latte culus oo kafee badana u baahanaya?" Yarka hoos u hadla marka hoos ka baxay. Ani waxaan ku yidhi: haddaad adiga kafeega in lagugu badiyo aa rabto, maxaa cappuccino dalbo weyse? Maxaa latte u dalbatay? Marka horeba haddaa kafee badan aa rabto, latte iska dalbo, haddaad rabto espresso cab. Laakiin concept badan uusan ka haysanin. Qofkana shayga markuu cabaayo waa inuu u cabaa shaygan amba inuu ku qabto amba u baahan tahay aad dareemaysid. Haddii kale milki shaygaaga iska cab. Waaya, intaa waa intaa. Barnaamijkeeni ka cumraynta waalidiinta way socotaa. Halkii waalid 300, labada waalid 500, 100 ayaan ku reebnay. Ka cumray waalidka. Waxaad u qabato waalidka, carruurtaad bir ku qabanayaan. Culmaa udiin kala duwan ayaa fulin doona.
Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Rayid.
Waayahay. Annaga ayaa korjoogtayn doono oo garabkaa siin doono. Haddaan qisada usoo gudbo marka, qisadan waa qiso cajiiba. Aniga inaan qisooyinka noocaana gala ma jeclayn, laakiin gabadhan walaasheed ayaan waxaan ka helay fasax ah inaan ka sheekeeyo, maadaama si qalada looga sheekeyn doono. Gabadhan caruurta ayadaa iska soo riday. Gabadhan caruurta caloosheeda ku jirtay ee Ilaahay uu ku sababana wacal ma ahayn, aabbay lahayd. Laakiin intay wax ka qaldameen, isqabqabsiga hadda taagan ee soo cusbudaana muxuu yahay? Maxaana ku kalifi kara gabadhan carruurta inay soo rido? Waa ogtihiin gabarh kastoo caana, waana kula taliya gabdhaha caanka markaas aragna. Waxaan dhahaa: walaalay, haddaa rabto nolol qurux badan, caanimadaada uga faa'iideyso inaad wax uun dadka uga faa'iideyso, ha isqaawin. Sababtoo ah dadkan kuu soo qorayo quruxey, sharafey, jirkaagana fiirinayo, mustaqbalkaa ma lahan. Keliya waa maalmahaas aad maaragtay muuqaalada soo dhigayso. Laakiin haddii qofku quruxdaadana uu ka helo aad asturan tahayna, qofku qaata ma weynaysid. Gabar kastoo caana, xataa tan qaawan ee TikToka taaganna, waxay ku fikiraysaa aroos weyn iyo lacag fara badan qiimada laga bixiyo. Aan ku soo laabana marka, gabadha caanka ah waa gabaraa wada taqaanaan. Waxaa dhacday qofka markuu caan yahay dad badan uu yaqaanaa. Ilaahay amarkii gabadhan wiilaa la soo xiriiray, Soomaali American ah. Way sheekaysteen xiriir badan. Nairobi uu mar ugu yeeray, wiigay joogto way soo laabatay. Isbarasho kadib waxay go'aan gaareen inay isguursadaan. Gabadhan qaabka ay uurka u qaaday intaan u gudbin, wiilkan waxay xiriir lahaayeen muddo 2 sano ah. Cid walba, ehel, qaraabo, walaal, saaxiib way isku ogeed, laakiin waxay mar walba ka sheekaysan jireen nolol dhalanteeda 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 marka loo fiiriyo qaanadda uu ku jiray isaga iyo qaanadda ayada ay ku jirtay. Way fahanti soo maa? Calashaan ninkan naagu qabay, gabadhaana waxay rabtay aroos weyn oo la tumaayo oo kaala iska araga oo waaliya in loo sameeyo. Sida ayay ku ballameen. Ninkii magaalada Muqdisho ayuu yimid, taleefanaha shoppingkeeda wuxuu usoo iibiyey, Gabadhii iyo ninkii waxay ku heshiiyeen hoteelkii, wax dhanaa lagu heshiiyey. Wuu mehersada. Marka meherkaas waa kan qaladka keenay oo inuu mehersaday keliya waxaa ogaa saaxiibteed iyo saaxiibkiis. Cid walbaa laga qariyey. Soo ku ansax maaqaan aniga, culamada u taallaa khudba siro calashaan. Waxaana maaha waqti dheer la haystee, 2 bil kadibba inuu Nairobi tago, uu soo laabto, uu guursado. Akoonkeeda xataa lacagaa lagu shubay ilaa $7,000 ah oo la yidhi issii dhis, issii noolay aroos ka hor. Ninkan mar walba way ka oneed gabadhan inuu gurigeeyo, laakiin wuxuu raadinayay sabab kasta uu ku qarin karo amba uu ku baabi'in karo aroos la tumo oo caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo cid walba ay ka caroodaan. Waad dareemi kartaan marka aroos weyn la dhigo, xaaskii iyo caruurtii kale muraal jabaa ku dhacayo. Ninkan haddii xataa uu ku dhiirado inuu guursado, gadaal baa laga maqlee. Wuxuu siri ugu yaraan xaaskaaga hortooda mashxarad iyo waaliha ku samaynin. Waxaa laga yaabaa Afrika inay isku arooseen, xaalad agana isla mareen, ayadoo aroosna u dhigin, taariib bay Yurub ku galeen ama Amerika ku galeen. Waxaasaa laga yaaba wax badan oo xeeriyey. Gabadhan marka fudeedaa qaaday. Ninkii uu la fadhiistay wuxuu ku yidhi, ani adi waa ku jeclahay, waana ku guursaday oo ay ugu mehersan tahay. Walaalay macaan, waa ku baryaa, aroos nagadeey, $20,000 oo lacagaan faraqaaga ku shuba. Yaa haddaa rabta 20 kunba make up gado, shaqu milaaniga reerkaaga wixii la sii lahaa iyo guriga lagu dhigaayana anaa dhiibayo. La taliyaal badanay samaysatay arrintii gabadhi. Waxaa Soomaalida waa taqaanaa, wuu ku bahadilaa, waa lagu qarinaa, naayaa wuu gabaraa tahay, laguma samayn kuturu ku dhaa badhaa badhaa, waa biiqbaaq badana dhacday. Ayada dhinac mar kastana waxay ay saaraysay inay arrintan diido. Waxaa lagula taliyey marka, adiga xaflad samaysano, taaj xiro, adiga saan yeel, adiga kan sameey, maxaa ninka uga baahan tahay? Xaflad weyn garaaco, tumo, fanaaniin waco, hebla arooskeedu waa hal laho. Qaarna waxay leeyihiin hadduu ninka soo muuqanin maxaa aroos ka dhigay? Ninkii iyo gabadhii isfahan darra ayadoo jirto ayuu ninkii Maraykanka ku laabtay. Yani waxaan rabaa inaan idin geeyo gabadhan. Hadda waxaa leeyahay uul wacala iska soo xaaqday dhadhadhadhadha, suuqa sheekada ku jirto, laakiin sheeko ka duwana weynaa jirto. Maxaa dhacay marka? Walaashii dhalata iga sheekaysa aniga. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay gabadhan markuu ninkii noqday waxay isku dayday inay isagii dhanba isdhaafsiiso. Isagana ninkaa lacag oo dhiibay wuu ka biyo diiday. Waxay dhahday, walaal, xiriirkii halkan ku ka madaxiigsi iyo ma ku siinaayo. Markii 2 bilood buuq uu socday ayay waxay ogaatay inay uur leedahay. Isagana wuxuu ku yidhi, aniga haddii aan madaxaaga ku siinaayo waa soo laabanaa, waa wada hadlaynaa. Gabadhii maadaama uur ay leedahay wax qarsoomaya male. Ninkaas waas jeclayna familka ogaayeen, laakiin aroos familka ma ogo. Waa la qalday gabadha. Marka waxaa lagu yidhi, ka soo tag xaafadda, saaxiibtaa la deg. Markaa Muqdisho joogtaa ya, ka soo tag saaxiibtaa iyo tiimka wax isla duubayan. Waa gabdhaha dadka wax la duubo, waa gabar tiktoker ah. Ma I don't know YouTube inay leedahay. Ani mogta YouTube aad mu fiirsado, wallahi been manaysiin. Ani ciyaaraha inaan iska fiirsadaa laga yaabaa, sports, waxyaaba noocaas oo kalaa. Kadib Netflix iska fiirsadaa. Hadduu Netflix fiican ku jiro iska fiirsadaa. Wabillahi tawfiiq. Jaanis ba maaha, habeenku waa daalina, waa iska sexdaa. So marka haddaan muhiimadda u soo gudbo, gabadhan qaladkii ugu weynaa waxaa ka shaqaysay saaxiibadeed, waana gabar social media ku jirto la yaqaano. Waxay ku tiri ninkan waxyaabaha ogeysiin ee naayaa, ninka waxaa miiska wada imaan kartiin oo aad wada hadli kartiin oo aad gorgortami kartiin adoo faaruq ah. Naag laqaba ur laabataaye, maxaan sameeya? Soo rid ilmaha. Gabadhi ciyaalkaa laga soo riday, waa dhiig baxday, maybe bil, 20 maalin, 25 maalin ay ka maqnayd social media. Intaas gabadha bukaaneed way jiiftay, way jiiftay. And then isbaanin iyo soo kabasho, taleefanadeeda way xiratay, familkeedu waxay tiri saaxiibtayaan la joogaa. Qur'aan saaraa loo sameeyey, cilaaj, gabadhi saan waaye, way dhacday, ilaa ku dhacday familka sheekaa laga dhacsiiyey. Waxaaba ogaahaaba gabdhaha istuuro oo joog ka dhaco waxbay qariyaan. Gabar kasta oo istuurayso problem dhibaa haysto. Gabadhan waa istuure, qur'aan saaraa la geena, waa sheeko.
Waa naag walaco uur leh. Ilaa marka dambe ilmaha laga soo xaaqay. Ilmihii markii laga soo xaaqay, dadku waa cadow, dad dadkii ugu dhowaayay ayaa ninkii waxay u sheegeen in ay cunugii iska soo xaaqday. Fiiriya, waa kuwa kula teliyay qaarkood. Ninkii waxay u sheegeen gabadhina uur qaaday, uurkiina ilmihii iska soo xaaqday. Soo dacwii problem ma aha. Isla ayagii ayaa suuqa waxay soo geliyeen xan ah heblo uur wacalay qaaday, familkeeda la gaarsiiyey. Waa la baaray, familku way xaqiiqsadeen gabadhan dhaawaca gaaray isbitaalka wixii dhan in ilmo laga soo xaaqay. Magaaladan waxaa jira dhakhaatiir iska shaqaysanayso, waa u laabaya, waa kala tuuraya, bisguriga kugu imaanaa. Inaa lilaahi wa inaa aakhir intay galayaan qof noolaa la dilaa. Waxaa dhacda marka familkan waxay u fahmeen wacal uur ah. Gabadhii familku waa canaanteen, social media dama lagugu arki maayo, badhaa dhadhadhaa, waa la isbursaday, buuq badana dhacay. Sheekadii markay degtay oo 4 bil 5 bil ay ka soo wareegatay, gabadhuna ay wax sheegaynin, waxaa dig soo yidhi ninkan: gabadhan waa mehersaday, uuray ii lahayd, uurkayga aqaanaa waa. Gabadhii familkeeda soo fadhiisteen, hadalaa la yidhi. Waxay ku tiraa ninkan way uureeyey, ballanqaaduu ii sameeyey, ballanqaadka waa iga baxaan, uurkan ka baxa waa daadiyey. Muxuu ahaa ballanqaadka? Aroos weyn uu ii dhigaayo. Ma isugtay, waa soo laabanaa soo kuma dhihin? Haa. Intaanu lacaga soo kuma siin? Haa. Kani kan soo kuma samayn? Haa. Intaan mar soo safar kaama bixin? Haa. 20,000 lacaga soo kuma ballan qaadin? Haa. Waxa qaldan, waxa qaldan ii sheeg. Dacwadiyaa taagan. Waxaase yaab leh gabadha iyo wiilka inay isku ehel yihiin, qabiil hal jufay wada yihiin labadoodana. Odayaashiyaa fadhiyo arrinta. Marka waxaa la baaraa in walaalaheed ay kulug leeyihiin. Haddii hooyadeed iyo wiila la dhashay gabadha arrinta ay kulug yeeshaan, waxay noqon doontaa tii ugu xumayd oo aan lagu kala harin, sida familka wiilka ay aaminsan yihiin. Laakiin hadday noqoto ka hoos bixin, caqligaabnimo iyo wax ayada ku eg, waxaa laga yaabaa gorgortan xal in laga gaaro. Soo marka suuqa waxaa la soo geliyey jumlad warkaas ka fara badan oo aan leeyahay biritu goobaha xanta markaa ka maqasho waxaa dhihi kartaa o saas ma ahayn, gabadhan uur waxaa lama wadin, laakiin ka sii daranay samayso, cunug aabiis la yaqaano ay soo riday. Ilmaha la soo riday dhibaatooyinka ay leeyihiin iyo maaragtay cuqubada ka dhalato taqaana soo maa. Gabadhan marka still indha adeega hadda scam back muuqaalay soo duubtaa, social media ku jirtaa. Walaasheed marka waxay dhahday maalmahan waxaa soo xoogeysta xanta ah in gabadhii warkii uu bannaanka wada imaanayo, waxaana keenaya dacwadan. Waa laga yaabaa in si hoose aa u maqasheen, laakiin breer iyo wax si cadoo leefa oo loo keena maahan. Social mediaha hadday mar wax kaa soo gaaraan, horta midaan ku sheegaa, haddaad social media ku jirto, haddaa hindhisto, dadku waxay leeyihiin dhegta muu ka hindhisay? Maya, indhaha eed waa sankaa laga hindhisaa mugta, waa la sharaxaa, sports camal la gorfeynaa. Qisadan marka meeshaan ka soo galna anaga waxay tahay gabadhan markay nooga sheekaysa qisa ahaan aalaaba ani waxaan gabdhaha uga digi jiray laba shay oo ah in mar walba ay Ilaahay ku xirnaadaan. Marka koobaad Ilaahay ku xirnaadaan, marka labaadna haddii qalad uu ka dhaco inay qalad kale ku sixin. Gabadha uur qaadayso, uurkaasi aabba ma lahan. Bal fiiriya, hal dembiyay gashay. Dembiga labaad waa kii midka weyn naftay ka qaadaysaa. Laba dembiyay gashay. Ayadii aabbaha hal dembiyay lahaayeen, ayada laakiin waa labaysatay. Soo marka intee ka soo laabane? Istikfaar iyo alla bari iyo toobo intee ka imaane? Waaba sii tagtee. Ya ma ogtahay waxaan haddii aad rabto inaad ka soo laabato waa inaad meeshaad joogto aad go'aan ka qaadataa. Marka social media waxaa la keenay sheeko iyo qiso noocaas oo kalea. Gabadha marka walaashid waxay ugu tiri sheekada waaba soo wada bixi doontaaye, walaalo Abdicasiiso, aniga horta waa laiga sheekeeye, gabadha weydii waan aqaanaa. Waxay dhahday Abdicasiiso haddii aad ka sheekeynaysa, ayadana waa u sheegay, laakiin adigoo magaceeda soo qaadin dhanka positiveka ay say wax ugu dhaceen. Gabadha waa yartahay, waa ciyaal, waa ilmo, saas dadku waxay arkaan qolofkeeda, gabadhaa iska labisan oo yah, laakiin waa ciyaal, aaday u yar tahay. Marka gabdhaha caanka ah ee social mediaha amba baraha bulshada ku jiro dhammaantood waxay rajaynayaan Mustaqbal iyo guul xaddhaaf ah. Waxaa ka qaldan marka angaliska ma dhihi karnaa. Gabadhan angalka ay wax ka raadinayso iyo wiilkan angalka wax ka raadinayo way kala duwan yihiin. Mar kasta gabadhu waxay doonaysaa gabdhaha tan ugu sharafta badan inay tahay, laakiin ayadu waddada ay ku socoto waddo sharaf badan ma ahan. Gabdhaha tan ugu qiimaha badan inay tahay, laakiin waddada ay ku socoto waa waddo qiimo dilayso. Gabdhaha tan ugu guurka fiican inay tahay, ugu faanka badan, laakiin still ayada ayaa waxay ku socotaa god madow. Wiilashu marka inta badan qaladka gabdhaha ka dhaco, haddaa aragtay gabar halis gashay, gabar tahluukowday, gabar la qayaamay, gabar la tuuray ama la duleeyey, wiil bis ha fiirinin, xindaabka gabadha fiiri. Yaa saaxiib laha gabdhaha? Gabar xun gabdho xunaa saaxiib la ah haleeyey. Inta badan hooyooyinka oo sheegaa gabdhaha waxa duleeyo daaqadaha ka turo waa gabdho. Horumarkeeda raali kama ahan, quruxdeeda raali kama ahan. Xabiibtii way qosli laabtay gelinaysaa gadaal ka qaniine. Tan marka nolosha ka dhacday wax ay ka naxaysa ma lahan. Still waxay rabtaa tan quruxda badan inay godka soo gasho. Soomaalida waxay tirahdaa guri dhisan, guri gubtay, guri dhisan kama naxo, isagaaba gubtay, maxaa ka galay? Waxaan kala jeedaa marka qisooyinka noocan oo kale ah mid ma ahan, laba ma ahan. Gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada ugu weyn waxay kala kulmaan waxaa la yidhahda gruubka. Gruubadan muuqaalada saduu maaragta, gabdho badanaa waxay ku waayeen gabarnimadoodii, gabdho badanaa xujo maray, kuwa hadda la iska haystaa, kuwaa dhibaato ku jiro, maalin kasta ooynaayo, laakiin ilintooda gudahay ku socotaa, bannaankana wandhow la caddaynaya gabadhi muuqaal soo duube. Gabdhaha noocaasa qalbiga ka ooynayo waxaan u sheegaa, war qofkan iyo qofkan xun ha ku dhibaatoonine, idinka isguruubsada. Anu waxaan rabaa in la helo gabar challengeyo samaynayso, brograamo samaynayso oo gabdho badan ay u imaanayaan. Fiiri, maxaa idin diiday? Group samaysta idinka, laakiin mar kasta wiilaa group idin samaynayo, wiilka wiilaa saaxiib la ah. Qaarkood waxay marayaan in gabdhahaas ay ku khasbaan rag ayaga ay saaxiibo leeyihiin oo dana ay ku qabaan. Iska dhaaf inaad shukaansadee. Waay adiga aa slaver u tahay dunida maanta, addoon aa u tahay. Intuu duubaad duubi kartaa, hadduu asiga kuu baahnan aad uma baahnid. Soo marka intaana waxaan ugu daraa gabdho badana afduuban, you know that. Laakiin hadda maanta meel ka sii xunaa tegay berri. Waxaa laga yaabaa maanta qalaad badan ay kaa dhaceen, laakiin aad uur lahayn. Waxaa laga yaabaa maanta inaa ceebo badan samaysa laakiin lagu ogeyn. War hadda ka bax banaanka aad. Still ha niya jabin, istaag, noloshaada sida ugu quruxda badan u raadso. Way jiraan wiilal fara badan wallaahi oo zaciimiina oo gabdho badan caan ka dhigay oo garab siiye oo sharaf leh, laakiin 10-ka qof oo isla taagan, hal qofaa dhurwaay ah, qofaa xun, qofaa stupid ah, qof wanaagsan wuu jiraa. Soo marka ma ogid kii wanaagsana, mar walba ka fikir mustaqbalkaaga. Qisadan waxyaabihii kaaga baxay iyo toddobaadka soo socda markay sheekadan timaado, aragtidaada qaybta hoose faalada ayaan doonayaa inaan igula wadaago, ay igula wadaagtaan. Waxaan kaloo rabaa qisadii isxaanka ee idiin ballan qaaday ma iloobin, waa halkeedii. Laakiin sheekadan maadaama hadda ay taagan tahay magaalada Muqdisho, dhaga hadalka xanteedu ay socoto, waxaan jeclaystay inaan idinka dabageeyo sida positiveka, hooyooyin fara badan aan hoos fariin ka siiyo. Salaad soc marka la dukanaya gabadhaada ku imaataa, hooy barnaamij soo duubaayay, haye idan waa la duubaayay. Guud ahaan qisada inta ayaan jeclaan lahaa kusoo gabagabeeyo. Ilahay waxaan ka rajeynayaa noo suurageliyo rajada aan leenahay ee ummad Soomaaliyeed oo midaysan oo faraxsan oo walaalo ah, iyo wiilashoo gabdhaha u naxo iyo gabdhaha wiilasha ka taxadiro.